Qaadka psychosis waalida uu keena. Because all of them chemicals in the brain will affect gareeya. Like cudurada dhimirka is one of those things that qof kasta ku dhici kara.
10-ka bisha 10aad sanad walba caalamka waxaa laga xusaa maalinka caafimaadka adduunka. Sanad walbana wuxuu leeyahay xaalkudhig u gaar ah ama theme. Sanadkan themeka waa mental health at work. Halkaa adigoo maraya hadaabay kaa dhex galay, marka halkaa nooga sii bilow. Horta kowda hore, muhiimadda ay leedahay adduunka oo dhan hal maalin in loo asteeyo in laga xuso caafimaadka dhimirka, maxaa keenay?
So World Mental Health Day waa maalimahan, it's like dadka maalimahan way accept gareen, way ogolaadeen. Awal hore lagama hadli jirin cudurada dhimirka, and I think hata anaga weli Soomaali ahaan weli ma la qabsanin. Waxaan ma aaminsani zaaid. And waana wax jiro. So hadda waa la ogolaaday, so maalin like we have waa ilaa laga hadlaa so dadka say u ogaadaan. And so maantan waxaa laga hadlayaa World Mental Health at shaqada inta la joogo, because waxaa la arkay dadka biniaadanka waqtigooda badan waxay joogaan shaqada.
Waa gartay.
Qofka markuu weynaado intuu shaqo ku maqan yahay badan, shaqada any type maaha wax xafiis iyo waxaas oo shaqada dhana qabsan kartid. So meeshaa ku jirtid all the time waa meesha shaqada ugu badan. Dadka the whole day waxay ku maqan yihiin shaqada, and so meeshaa joogtid uu ka affection
Saameyn.
mental healthkaaga affect garayn kartaa.
Waa gartay.
So hadday toxic tahay, hadday problem badan uu ku keeni karaa hadday xaaladda caafimaadka maskaxdaada iyo shaqada is wadaynin.
Waa gartay. Waa gartay. Marka saad noo sheegtay, dadka intooda badan ama waqtigooda badan meelaha shaqo ayay ku qaataan, waa sax. Qofka subaxii ayuu soo kalaa, maqribkii ayuu laabtaa, inta guriga la joogo ama inta lasoo jeedana waa saacado yar. Marka waxyaabaha goobaha shaqada ka dhaca ee saameynta ku yeelan kara qofka caafimaadkiisa dhimarka ama maskaxda maxay yihiin?
So stress ugu number one waa stresska iyo working hourska, flexibility, so work life balance wax la dhaho. So shaqadaada hadduu affect gareynayo lifekaaga, ciyaalkan lama joogi kartid, maybe xaaskaaga, there's so many things problem ku keeni kara. Ha, so kuwaas waaye. So there's a lot of things, problems iyo dadka say dadka ula joogtid shaqada, say dadka ula fariisa, yani la shaqaynaysid, and attitude-ka managementka also problem ku keeni kara. Haddaa meesha lagaa nacay horta, wadnahaaga maybe ma fiicno, ma happy kuma tihid.
Waa gartay.
Yeah, so problem uu ku keeni karaa.
Aad bay u fara badan yihiin waxyaabaha dhanka shaqada lagala kulmo, laakiinse uma fakarno inay saameyn maskaxda ay nagu yeelan karto. Sababta maxay tahay?
So I think you underestimate the problem. So I can use you as an example. So maybe adiga Iftin FM aad imaatay and you're not happy with maybe the bosses, you're not happy with the management, maybe the co-workers kaaga was diriraysin mar walba. So of course you're not settled. Happy ma tihid.
Waa gartay. Sax, shaqadii iyo dadka la shaqeysa kuma faraxsanid.
So two things aa dhici kara. Either wuxuu ku keeni karaa stress badan. Stresska waa isla hadli, stresska hadduu kugu bato waali u keena.
Waa gartay.
Hurdo la'aan uu keenaya, waa isnacaysa, wax badana dhacaya, so waali u keeni karaa. The second thing, waa laga yaaba qofka oo weli cudurka uu ku jiro laakiin weli muu soo bixin, so it can trigger, uu ku keeni karaa, as in uu soo bixin karaa cudurkii oo qarsan.
Waa gartay. Dhanka waqtiga la shaqeeyo waad noo sheegtay. Dhanka mushaarka iyo waxyaabaha la qaato iyana saameyn ma ku yeelan kartaa qofka caafimaadkiisa dhimirka?
Yes, because maalimahan xaaladda way iska xumaatay, lacagta qiimo ma lahan, the whole world, adduunka dhan aa iska adag haddan, so lacagta qaadaysid maybe waxaaga makuu qabanayo, so stress already, that's also stress.
Waa gartay.
So as much as kaas, lacagta lagama hadli karo wax badan because qofka you only work with whatever you can get.
Waa gartay.
Ha.
Dhanka iyo waxaan rabaa marka inaan eegno dhanka iyo shaqada ka waran. Shaqada way adag tahay, ma qaban kartid maalin walba wixii lagaa rabay, maxaa la waqtigii lagu qabtay, deadline waad kadib dhici. Taa iyana saameyn may keeni kartaa?
Yes, so now haddan part of the waxa recommendationska oo World Mental Health and the policies for workplace mental wellness ka waxa waaye flexible hours ilaa dadka.
Don't be very strict. Too much strictness, stressa qofka ku badini. Stresska marka ku badisi, of course performancekiisa hoos uu degaya, motivationkiisa hoos uu degaya, everything hoos uu degaya. So it will be very important to be flexible. Biniaadan waay qofkan, machine maaha, so machine ila ula dhaqantid maaha.
Waa gartay.
Yes.
Marka waxyaabaha la dhihi karaa goobaha shaqa waa lagala kulmi karaa oo khatar bay u tahay qofka caafimaadkiisa maskaxda ugu waaweyn, mid iyo laba haddaad markale noo sheegto.
So waa stress iyo burnout.
Burnout maxay tahay?
Burnout-ka waxa waaye Too much work oo ma nasanaysid, maskaxdaada ma nasanayo, so ata si fiican ma u shaqaysan kartid.
qofka daal.
Let's say off weligaaga ma helin sanadka dhan aa shaqaynaysa Monday, and I think most of us work like that. Monday ila Friday, then galabtii markaa guriga gaartid, then there's another shaqo because your family is also waqtigay kaa rabaan. So when you work too much, burnout aa kugu dhacaya.
Waa gartay. Meelaha shaqa mararka qaar waxaa jirta waxaa la dhahaa harassment, qofkii shaqada kaaga soo horeeyay inuu u arko inuu isaga shaqada uu kaa leeyahay ama dhanka madaxdu kaaga dhow yahay, ama si un qofkii isaga xitaa qofkii madaxda xitaa inuu ku arko adiga inaadan waxba meesha ka ahayn. Taa ina ka waran?
Bullying waxa waye harassmentka iyo dadka la dhibayo, biniaadanka isku mid maaha. So meel walbaa tagtid dad oo problematic oo dad iska dhib badanaa jira. Meeshaa tagtid, doesn't matter, hataa suuq hadaa gashid hadan dad dhib badanaa iska joogo. So you need ilaad isbartid saa managementka dadka say yihiin. Ila the minute you understand, number one, meesha managementka waa ilay lahaataa rules. Dadka lama harass gareyn karo. You need to protect dadka ku shaqaynaya. So aniga ilaan imaado ku caayo shaqada ma lama ilaa lo, it's very strict rules. I think it will make it very dadka ilaa harass gareysi waxaas, we need to stop it.
Waa gart. Madaxda qaar ama dadka qaar waxay yaqaanaan shaqadii lagu dhiibo markaad kasoo bixi weyso in uu qofkii ku canaanto. Canaantaasi ma dhibay qofka u keeni kartaa marka laga eego dhanka caafimaadkiisa maskaxda?
So yeah, it depends on the way the canaanta
Sida lagu canaanaday.
Yes. So you need to shaqada haddaa qabanin waa ilaa lagu sheega at the end of the day.
Si fiican.
But sidaa lagu sheegay iyo sidaad adiga u receive garaynaysid, you need to work on that.
Ereyada la isticmaalo ka war marka qaar qofku ku dhaho shaqadii waad kasoo bixi weysay, doqon baad tahay, qof dadaal xun baad tahay, kuwaasi ka waran?
So bullying waay waxaas lama ogolo, ma fiicno. You should not accept, and the culture should stop. If it's there, you need to tell the person no.
Qofka inaad u sheegto inuu joojiyo. Marka waxaan rabaa caqabadahan hadda inoo sheegtay ee keeni kara qofkii ama saameyn ku yeelan kara caafimaadkiisa maskaxda, dadka madaxda ah maxay ka qaban karaan?
So the main thing waxaa la sameynaya waa, that's why we have the World Mental Health Day to maalintan, waa policies. Hadda se Kenya government waxay bixisay policies at workplace haddan I think Yes.
Siyaasado lagu shaqeeyo.
Way soo bixiyeen policieska. Maantana I think they are doing the launch for the policieska sidaa loo shaqeeyo. So it six steps why. So they tell you from management waa ila leadershipka has to be part, because adiga hataa haddaa shaqaala meel ka tahay, there's nothing much a samayn kartid.
Waa gartay.
Waxaa muhiimka waaye dadka managementka ilay part of workplace ethics iyo mental wellness ilay ku jiraan.
Sax, okay. Qofka shaqaalaha, inkastoo aad hadda aad dhahday wax badan aad qaban kartid ma lahan, haddana aniga oo kale caqabad baan dhanka shaqada aan kala kulmaya. Maxaan sameyn karaa si ay wixii caqabad aan la kulmayay saameyn aysan igu yeelanin?
So number one waa ilaad ogaataa mental healthkaaga suu yahay. Maskaxdaada, hurdadaada may fiican tahay? Moodkaaga maalin walba suu yahay? So haddaad dhaqsoo xanaaqaysa, xanaaqaaga bato, hurda la-aanti kugu bato, waad ujeeda ilaad wrong way u socotid, ilaad mental healthkaaga at risk yahay. So ilaad ogaataa waa ilaa stress management isbarta.
Waa gartay.
And then waa ilaa at least work life balance. So shaqada risaaqada uu keenaya and everything, but everything maaha. Waa ilaa ogaataa at least wax kale, your family, the other things to do that you also need to prioritize.
Waa gartay. Waa gartay. Arrintan aad dhahday inaad barato sida loo maareeyo walbahaarka ama walwalka, stress managementka, haddaad wax nooga sheegto, sideen qofku u baran karaa stress management ama maareynta walwalka ama walbahaarka?
So waa wax badan waa ka shaqeyn kartaa stress managementka, time managementkaagan one. So you can plan your time, so that you can have boundaries at work. You can know what you can do. Hadan waxaan hadaa lagu dhaho samee, waa sii sheegi kartaa intanaan qaban karaa, intan wax walba yes ha dhihin 24 hour, then ma ka soo bixi kartid, so problem ka imaani.
So when you communicate, markaad sheegtid, communication inta markaad baratid, it helps with a lot of things.
Sax. Waa gartay. Hadda dhanka iyo xafiisyadii oo kale ayaan mooda inaan xooga saarnay. Shaqooyinka kale aan raba inaan u imaadno. Dadka fundiyaasha shaqeeya ama dadka ganacsiga dukaamada leh, marar badan waxaa dhacdaa sharqaanle oo kale aan ka bilaaba, dharkii loo dhiibay waqtigii la rabay inuu sameeyo ayuu kadib dhacaya. Qofkii macaamilka, customerka, wuxuu imaanayaa 2 maalin, 3 maalin oo kale ayuu soo noqonaya. Maalinkii saddexaad buuqii qayla ayuu la imaanaya. Arrimahaasi ka waran, saameyn noocee ay keeni karaan?
Yeah, so I think part of problem ka jiro dadka oo ayaga isku shaqeeyaan, maybe baaba dadkaas, dadka ayaga shaqaystaan ma diidi kara customer. Customerka haddaad diidid way ka cararayaan. So they tend, waa lagu ogyahay fundi oo beena loo ahayn ma lahan adduunkan. Way iska qaataan everything. So waan garanaynaa. So adiga hata marka customer markaa tahay inaad fahantid qofkan keligiisa waaye and risaqa meesha risaaqada uu ka helaya meeshan waaye. So patience waa muhiim.
Dulqaad.
Ha, dulqaadka. I think Islaamka wuxuuna baraa dulqaadka.
Si fiican.
Muhiim waaye. Ha, so intaa qofka stresskaaga ku bixisid maaha because uu ku shaqaynaya.
Waa gartay.
Yes.
Okay, iyagana ka waran, shaqo waxay qaban karaan ka badan ayay ogolaadaan?
So yeah, but so you see, ayaga it's not like that. Ayaga waxa waay kasto lacag waxay calculationkooda waay lacag yuu dhaafin. Ha.
Marka iyaga dhankoodii?
They can improve. Everyone, there's always room for improvement. Ha.
Waa gartay. Marka waxaan rabaa inaan aan eegno tusaale oo kale, qofka xanuun ayuu qabaa. Xanuunada qaar dadka waa laisku takooraa. Goobtii shaqa ama goobtiisa shaqada tusaale oo kale, xanuunkiisii waa la ogaaday, dadkii waxay bilaabeen marka inay ku takooraan. Anaga xanuuno xitaa macno aan lahayn ayaan isku takoornaa. Ka waran xaalad noocaas oo kale, qofku marka hadduu dadkii la shaqeynaya uu kala kulmo, maxay tahay inuu sameeyo?
So what we do is dadka la shaqeeya, the most of the policies on dadka la shaqeeya. Hadduu qof oo cudurka dimirka kula shaqeynayo, waa ilaa fahanta like cudurada dimirka is one of those things that qof kasta ku dhici kara. It's anyone. Suba adiga Ilaahay baa kaa badbaadiyay, but berito waa soo kici kartaan adoo qabtid. So ilaad u dulqaadid qofka, ila la caayo oo you cannot use it against him. Waqti fiican ila la siiyo intuu ku bogsanayo. Malaria camal maaha, wax yar wax haddan bogsanaya maaha. So offka ila la siiyo, shaqada ila laga yareeyo, because ma erin kartin qofkan. He still meesha uu risaaqad ka helayo at the end of the day. Ha.
Hagaag, waxaana marka guud ahaan dhanka qofka sida ula tacaali karo ama uu caawin karo, intaan qofka sida ula tacaali kara aan u gudbin, bulshada haddaan nahay qaraabo iyo saaxiibo ayaan leenahay, dadkaasi gacan noocay ka geysan karaan dadka arrimahan oo kale stresska haya ama mental health noocyada kale xitaa qaba? Maxay u sameyn karaan, maxay u qaban karaan?
So you can give people support, understand them. Stigma waxa la dhaho, stigma af Somali maxaa lagu dhahaa?
Isla takoor un bay noqonay.
Takoor muhiim waa ilaa dadka iska tuurin, dadkiina waa at the end of the day you support them. Waa ilaad qofka la socotid, ha ogaado ma ku nicin, because Soomaalida markay ku arkaan adoo cudurka dimirka qabo way ku yasayaan. So ma aha ilaa saas la sameeyo. Dadka biniaadan adiga camal waaye. You just wear their shoes.
Iyaga oo kale ayaad iska soo qaaday.
Yes, iska soo qaad adiga uu kugu dhacay, saad adiga rabtay ilaa lagu treat karayo, dadka saas ula dhaqan.
Waa gartay. Hadalada iyo waxyaabaha hebel wuu waalan yahay iyo hebel wuu waalan rabaa iyo waxyaabahaas ayaan dhahna, ka waran?
Ma fiicno, but way dhacdaa. You see, a lot of education la rabaa, especially Soomaalideena ilaa la baro. Cudur waaye, qofka muu asaga muu dooranin, just wax kusoo dhacay waaye. So waa ilaad u adkeysatid. Magacayaashaas ma fiicno, we don't like them. Wax waali la dhaho malahan, schizophrenia la dhaha cudurka, waa basically waalida. Waa spectrum from A to Z, waa wax weyn waaye. Ilaa qofka guriga jooga ilaa qofka wadada isku cuduray qabaan, but waa the same waali.
Waa gartay. Bilowga barnaamijka waxaad sheegtay in anaga Soomaalida markaan nahay in cudurkan ama caafimaad darada dhanka dhimirkaanan weli si buuxda u aqbalin. Sababtu maxay tahay?
So aniga saan from experience, Soomaali badan aan daaweeyey, and most of the time waxay imaadaan very late, 15 years later, 10 years later. So waxaan dhahnaa cudurka dhimirka mise addictionka, balwada, it's like waxaa kasoo qaada bas Nairobi ka imaada oo Gaarisa u socdo. So haddaad sugtid Problemka Nairobi ka bilaabay, baskaa saaran tahay. Thika haddaa ka degtid, way ka fudud tahay ilaa Nairobi kusoo noqotid.
Inaad soo noqoto, sax.
Haddaad sii socotid, Gaarisa gaartid, you see, we are still going far. Haddaad sii socotid, then that's a problem. So soo noqodka way adkaanaysaa. So the minute aad aragtid qof problem qaba, soo noqda, baska soo celiya. Immediately drop the person, suu daawo soo doonto. So that's where we are lost. And I think aaminka waxa waaye sixir iyo most of the time sixir iyo wax kale soo raaraadiyaan. But labada waa lasku wadi karaa. Qofka keena, daawan siino, idinkana qur-aanka sii saari karta.
Quraan saar.
Yes, labadaha lasku wado.
Waa gartay. Marka waxaa dhahday annaga Soomaali markaan nahay, qofka ilaa 15 sano markuu xanuunsanaa unbaa la keenayay cisbitaalka.
Yes, 15 years, 10 years. Waxaad maqli qofka uu dhoofaya ilaa Uganda, uu aadaya sheekh u raadin. Maanta dhan sheekha la raadinaya. Part of the problem waxaa waaye, and everywhere, every culture, maamooyinka geeyaan dadka hosbitaalka. Adiga maanta haddaad jiratid, aabahaaga iyo hooyadaada ku wadwadayso. Just so you know. So aabaha, they give up very easily. So when mothers waa they take long, waa loo sheekeynayso maaha. Uganda sheeqa jir, way ordi meeshana sheeqa. So a lot of resources ay dhamayn, lacagta dhan ay by the time hospitaalka ay gaarayso, 10 years ay soo waste garaysay.
Waa gartay.
Qofkana cudurkii uu ku weynaaday.
Waa gartay. Dhanka kalena waxaa tiri balwadda dadka leh. Balwadda iyadana say qofka caafimaadkiisa maskaxda ay u saameysaa?
So all the drugska oo
Anaga qaadka aada nooga badane.
Qaadka psychosis, waalida uu keena. Because all of them chemicals in the brain will affect gareeya. It destroys the neurons in the brain, most of drugska, xashiishka, khamriga. Hata Soomaalida waxa ciyaalkooda waxa ugu daran waxay isticmaalaan kiniiniyaasha. I think because khamra hadduu soo cabo cunuga, waa la fahmi. So waxay they've come around it. So waxay isticmaalaan kiniiniga, qofka guriga uu iska dhex jooga, but okay maaha. Ha.
Marka caafimaadka maskaxda ay wax u dhimaan?
They affect, drug induced psychosis ay keenaan. Waxay keenaan waali oo drugs keeno. Xashiishka ugu badan. But ayaga dhan way cause gareeyaan, and over time brainka ay destroy gareeyaan. CT scanyaasha oo mise brain scanska oo qofka drugska isticmaalayo, qofka caadiga isku mid maaha, very big difference.
Farqiga u dhexeeya marka muxuu yahay?
Waxa waay it destroys And ayaga dhan, there is no drug which is better than the other.
Yaa daran?
Awal hore waa la yareyn jiray waxaan, oh no, like xashiishka wax yar maaha, wax yar maaha.
Waa gartay.
Xashiishka ciyaalka yaryar ay u daran tahay. From 17 to 25 markaa isticmaashid, chances of getting mental illness were 400 times.
Xanuunada maskaxda marka maxay u kala baxaan, haddaad wax noogu kala sheegtid?
Xanuunada maskaxda waa, I think dadka waali unay u maleeyaan, but we have almost so many diseases. Waa book weyn oo Yes.
Way fara badan yihiin. Haye, kuwa anaga Soomaalida marka noogu badan ama?
So balwada. So addictionka dhan iyo cudurada addictionka u daba socdo way badan yihiin. Kuwa maskaxda, schizophreniaga oo waalida basically, niyad jabka, depression, Waswaaska badan, anxietyga, way badan yihiin.
Waa gartay.
So there's a lot, and then behavior problems aa jira, ciyaalka conduct, ciyaalka dhibka, Conduct disorder, ciyaalka iskuulka dida, all of those things psychiatrist ka daaweeya.
Dhaqan xume. Waa gartay.
But I think we just waxaan ka dhignay on just schizophrenia on.
Haye, waswaaskana maxaad ka sheegtay?
So waswaska is also one of the diseases. Anxiety la dhahaa. There's anxiety and then there's waswaska ku jiro. You know there are two types of waswas. Paranoia. I think waswas way of Somali, so maaha.
Si fiican.
And then anxiety also waswas, but I don't know the other name for anxiety. But waswaska is also a very big issue. And waswaska laba ay kala jiraan. Waxa waaye kan oo dadka ka shakinaysid. Kaas is mostly in dadka drugska isticmaalo. That's how they start.
Waa gartay.
Waalidooda waswaasay bilaabaan, qofkaas way fiirina, waxaasay ku bilaabaan. Kan kalena waxa waaye walwal, actually the second one, anxiety. So mar walba waxaa ka fikiraysa wax xuna dhici doono. So all the time waxaad you expecting wax xun inuu kugu dhaco, so ataa niyadaada ma degno.
Waa gartay.